Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay sawir gacmeedyo ka turjumayo nabadda. Xildhibaan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horeyn u ahaa guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya xiliyadii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta ka warbixiyey waxyaabihii ay u joogeen magaalada Baydhabo kadib shir jaraydu maanta ku qabtay magaaladaasi. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hore usoo noqday ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Garowe ayaa soo dhaweeyey magacaabista maalintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya. Qeybaha kala duwan ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa aragtiyo ka bixiyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya. Kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa wada wacyigelin ku aadan dhiirigelinta dadka deegaankaasi sidii ay u baran lahaayeen diinta Islaamka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in la daldalay nin adeer u ahaa madaxweynaha haatan talada haya ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Waxaa sidoo kale wararka iyaga aad ku daawan doontaan xibintii cayaaraha ee u diyaar garoowa. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Haatanna warkii oo fidsan. Guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta ka qayb galay xaflad looga hadlayay arrimaha nabadda, islamarkaana lagu soo bandhigay sawir gacmeedyo ka turjumaya nabadda. Warkan waxaa magaalada Nairobi inooga soo dirtay ama inooga soo diray wariyahayaga Cabdifitaax.
Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay sawir gacmeedyo ayaa waxaa soo qabanqaabiyay hay-adaha CRD iyo Soyda, iyadoona ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cawad iyo safiiro ka socday beesha caalamka, safiirka dalka Soomaaliya oo fadhiya dalkan Kenya Maxamed Cali Americo iyo madaxda hay-adahan. Waxaana ay ka dhacday magaalada Nairobi, iyadoona halkaasi inta xafladda ay socotay munaasabadda ay khudbado kala duwan ka jeediyeen mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay ee ka kala socday hay-adaha soo abaabulay iyo mas-uuliyiintii dowladda federaalka Soomaaliya ka socotay, gaar ahaan safiirka Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cali Americo. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya oo ugu horreyn halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in sawir gacmeedyadu ay yihiin kuwa ka tarjumaya hab nabadeedka Soomaaliya iyo dhibaatooyinkii ay Soomaaliya soo martay. Waxaana sawir gacmeedyadan bandhigooda loogu magacdaray Quraca Nabadda, kaasi oo quracu uu yahay geedka aasaaska u ahaa habnabadeedkii Soomaaliyeed ee xilligii reer miyiga, iyadoona ay fadhiisan jireen odayaashii xilliga dagaalada oo colaadaha ay dhacaan. Waxaana uu tilmaamay Maxamed Cali Americo inay tahay hab wanaagsan oo lagu soo bandhigay nabadda Soomaaliya geedi socodkeeda waddada loo raacayo.
Xafladdan aan idinku casuunay oo ku saabsan, saa arkaysaan, looga hadlayo sawir gacmeedyo ay soo sameeyeen Soomaali artistyaal ah oo ka hadlayo, looga magac daray Quraca Nabadda. Saan wada ognahay, Soomaaliya waagii hore waxaa markay dhib dhaco ama dagaal dhaco waxaa loo hoos fadhiisan jiray geed hoostiis. Marka insha Allah tacaala artistka ama sawirka ee halkan aan ku arki doono wuxuu badankooda ka hadlayaa dhibaatooyinka dhacay iyo si ay u arkaan oo ah in mataqaanaa nabadda geed hoostiis la fadhiisto si nabad loo helo.
Mas-uuliyiintii ka kala socotay hay-adaha soo abaabulay munaasabadan oo halkaasi ka hadlay waxaa gabagabadiiyo gunaanadkii munaasabadda soo gunaanaday gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasoo uu tilmaamay in keed fiican ay u tahay sawir gacmeedyadan maanta lasoo bandhigay jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya. Waxaana uu tilmaamay inay kaga waanan qaadan karaan dhibaatooyinkii ay Soomaaliya soo martay ee xilligii colaadaha iyo waxyaabihii laga dhaxlay. Waxaana uu sheegay in ay sidoo kale ay muujinayso waddada rasmiga ee iminka la hayo ee nabadda Soomaaliya lagu gaarsiinayo.
Waxa ay Carabtu tiraahdaa oo mahmaayo hore ah magaciisa, qofkii aan aqoonin meesha uu ka yimid ma yaqaano ciduu yahay. Alli maa yacrif taariikhu laa yacrif hawiyatu bay yidhahdaan. Micnaheedu waxaa weeyaan qofkii aan taariikhdiisii, meeshuu ka yimid, asalkiisii aan garanayn, cid uu yahayna isma yaqaano. Midda kale waxaa weeyaan quraca nabadda micnaheedu wuxuu tilmaamayaa in annaga aan dib isugu noqonno habraacii iyo marata geedi socodkii aan ku tala jirnay markii hore aan kusoo dhaqmayn, inaan dib u eegno, in dib loo eego, in la dhegaysto muwaatinka caadiga ah wuxuu u sheegayo, quraca hoostiisa la geeyo, lala fadhiisto, waa maxay dhibaatada oo maanta jirta uu ku jiro, waa maxay waxyaabaha uu himiladiisa ay tahay uu hiranayo.
Iyo sideeba wax loo qaban karaa in maaragta la tuso, yani dowladda ama xukuumadda laamaheeda kala duwan iyo dowladda laamaheeda kala duwan inay yihiin adeeg u maqan shacbiga, aysan ahayn madaxdii shacbiga. Madaxda maaha, waxaa weeye ninka madaxda noqonaya waa hogaamiyaha, waa adeeg. Gobka waxaa ah ninka muwaatinka ah.
Bandhigga sawir gacmeedyadan ayaa waxa ay yihiin kuwa maanta ay ka qayb qaadanayeen guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay ka soo qayb galeen xubno ka socday beesha caalamka, gaar ahaan safiiro ka socda beesha caalamka, kuwaasi oo aad ula dhacay habnabadeedka Soomaaliyeed ee ka turjumaya sawir gacmeedyadan lagu soo bandhigay halkan. Cabdifataax Maxamuud Siyaad, Arizona, Kalsan TV, Nairobi.
Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xilliyadii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa maanta shir uu ku qabtay magaaladaasi kaga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay maalmihii lasoo dhaafay, kulamadii qeybaha kala duwana halkaasi kula qaadanayay iyo ujeedooyinkii u joogay magaalada Baydhabo. Warkan waxaa Baydhabo ka soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Cabdulqaadir Jokar.
Wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku sugnaa muddooyinkan dambe magaalada Baydhabo ayaa maanta dib ugu laabanayo magaalada Muqdisho. Wafdigani oo hogaaminayay Shariif Xasan ayaa muddooyinkii ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Baydhabo ee la kulmayeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan iyo wafdigiisa inta uu laabanin ayaa shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Baydhabo. Shirkaas jaraa'id ka hor ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan iyo wafdigiisa ayaa aqriyay Xildhibaan Xuseen oo ka mid ahaa wafdigani.
Waxaa magaalada Baydhabo yimid wafdi u socda wadatashi, wafdigaasoo hogaaminaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, oday dhaqameedyo, culimaa udiin, Ahlusunna Waljamaaca, bulshada rayidka sida haweenka, dhalinyarada iyo ganacsatada deegaanada gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Shirkan muhiimka ah ee muddada 7da maalmood ah socday waxaa lagu gorfeeyey aadna looga hadlay in dadyowga walaalaha ee degan gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay u baahan yihiin, xaqna u leeyihiin inay helaan nabad iyo nolol horumar leh oo joogto ah, iyadoo bulshada deegaanadan ku dhaqan ay weligoodba ku taamayeen nidaamka federaalka, muddooyinkii dambena ay waajaheen dhibaatooyin badan oo kaga yimid nabaddiidka Al-Shabaab, una dhabar adeegeen. Sida keliya ee lagu xaqiijin karana tahay in la dhiso dowlad goboleed ay wadaagaan shacabka walaalaha ay wada degan deegaanadan. Sidaa daraaddeed waxaa isla gartay in la sii wado wadatashiga ay bilaabeen odayaasha dhaqanka, lana sii wadi doono ilaa inta laga gaarayo yoolkeenna ah in la dhiso dowlad goboleed ay leeyihiin shacabka ku nool gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Mar walbana mabda'eenu ahaado in nabadda la horumariyo, ujeeddadeennuna ahaato in wax la dhiso oo aan wax dhisan la duminin. Qodobka labaad, ugu dambayntii waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee nabadda jecel meel kasta oo joogaan, dowladaha aan deriska nahay, IGAD, African Union, Qaramada Midoobay, dowladaha reer Yurub, Maraykanka, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dowladda Maraykanka, dhammaan waxaan si qadarin iyo xushmad leh uga codsanaynaa in la taageero geedi socodka nabadeed ee ku salaysan wadahadalka iyo wadaxaajoodka, laguna gol leeyahay in la dhiso dowlad goboleed.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa shirkiis jaraa'id ku sheegay in wadahadal mar walba wax lagu dhammeeyo.
Un wali qabnay hal taladoy, wal hal taladoy aan hayno un wedna ma jarta. Ini la talado, maskanta la sheela, la wada hadala, laakiin roogi laakiin roognaba la wada hadala, wala la fadahayo dowladu, dowladna walweyn oo Ilaahay weyn. Marka haddii walweyn oo fayl aada fadaasa, wali lan baahan yahay inaad eedin talada. Runtii eedeedan ka mahadnagaana dadka degan goboladan oo nabadi jeel, dadaalkii oo muujiyeen, rabitaankiisha oo muujiyeen inay maamul goboleed iyo suubsadaan fadaayaan. Wal eedan faylow, walina rajeene inay dowlad taariikhdada ka gala ka dhisanta, dowladdaasoo dadka aan dhabar adeegi, gaar ahaan odayaashii dowladdina ha dhiseen, haddana tan dhisi doonaan, inuu taariikhda ka galaan iskoolada awlaadilanka dhika 800 sano, 900 sano turdaba, insha Allah. Dowladdana dowlad hirgalla oo nagata tidigila maraflaan aayeen. Ciidamada hatini rogaan walaanyogaan ana mad alla madee noo tabaan, dadkii dowlad igo haysadaan, ciidan haysadaan, horumar haysadaan, iyo helise inaynu nagan wali codsadaane Ini constitution la suubi, constitutionka isuge oo safaylunku fikiraw, dad oo expert ee walgordaw suubiyaayan, caalamkan expert si laka dara, talooyinka las dhaafsado. Marka shirka inta ka furanoon waliba aaminsana wada tashiga ini walbadan laha kugu gudubay, walbadan fayla la qobaday, wali rajeene gebagabashiina inay kheer nagada. Kan dowladda laka dhisa la furoon, waliba dowladda laka dhisa la fadaa la furoon, wali rajeene inuu isuuna nagada kii dowlad kheer ah ku dhalada fadhi. Caalamka wali ka codsadaane ina shirka gacan la siiya, wada tashiga taladii ha ka darsadaan caalamka oo gacan siiyaan, dhaqaale ka dhiibaan, siyaasad ka dhiibaan, wali oo jara kaalmadii oon ka baahan caalamka, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed. Waliba lena shirka inta ka furan gacan ku dhiib, tala ku dhiib, wal alla wali is hormar fadi dadkii kow kiin baahanyin kii ictiraafsanyin in adina wala qabato iyo ku codsadaan. Marka tan kaleedoy wali mahadnagaane dowlado welishe dalkun wal hala qabadaayeen oo intii dhibaatada jirtay, marka dowladda jirtay iyo mada dowladda jirnaba dadkii ha kaalmayaay oo dhibaatada dadkun sidii ku baha fadan ka kaalmayaay.
Cabdiqaadir Jokar, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya ee maalintii shalay la magacaabay ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo dadkii ka qayb galay munaasabadaasi ay si diiran u soo dhaweeyeen magacaabista uu maalinkii shalay uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu taageerayey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa maanta waxaa lagu qabtay howlka shirarka ee xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxgarad, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, maamulka degmada Yaaqshiid, ururada bulshada rayidka, ubaxa degmada Yaaqshiid iyo barbaarta Gaashaaman. Qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa Abwaan Cabdulle Geedanaar ayaa madasha ku soo bandhigay gabayo iyo guurow u badnaa dardaaran ay u jeedinayaan ra-iisul wasaaraha cusub. Jenaraal Khafow oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa ayaa ku dhiirigeliyey shacabka ku nool degmada Yaaqshiid in ay soo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxay ii tahay sharaf weyn maanta runtii, waana waxaan ku farxo. Kuma talagelin anuu goobahana kama hadli aqaano, laakiin kuma talagelin islamarkaana inaan xafladdan mid uu ii sheegay ma ahayn guddoomiyuhu, asaga ayaan maaragta meesha u imid howlo naga dhexeeya awgeed. Ha yeeshee waxaan la soo kulmay meel farxad leh, aad iyo aada u wanaagsan. Dadweynaha degmada Yaaqshiidna anigu ka mid baan ahay, waayo waa degmadeydii. Hambalyada ay u dhigeen ra-iisul wasaaraha cusub.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxiidiin Xasan Jurus oo munaasabadda soo afjaray ayaa baaq u diray baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ka dalbaday in ay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha cusub xilliga uu madaxweynuhu baarlamaanka hor keenayo.
Barbaarta gaashaamo, saxaafadda, ubaxa degmada Yaaqshiid, haweenka degmada Yaaqshiid, dhammaan wax martay ma jiraan, maxaa yeele dadka halkan jooga waa Xamar, waa Soomaali, Soomaalina degmo martuuma. Marka dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa sharaf weyn noo inaan wada nimaado kuna dabaaldegno kuna baashaalno xarunta degmada Yaaqshiid, taasoo ka timiday xafladan oo ka timiday rabitaanka shacabka degmada Yaaqshiid, codsigooda ay noo soo jeedeen kadib markii lagu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli lagu dhawaaqay shalay oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Mudane Xasan Sheekh.
Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa laga sugayaa in uu soo dhiso xukuumad dalka ka samata bixisa caqabadaha haatan hor yaalla sida ammaan darrida iyo arrimaha bulshada. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta soo dhaweeyey magacaabista maalintii shalay uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya. Kadib kulan uu maanta ku qabtay magaalada Garoowe Ayuu waxa uu kaga hadlay Cabdiweli Gaas arrimo dhowr oo ku aadan doorashooyinka dhowaan ka dhici doona deegaanada Puntland, isagoo safaro kusoo kala bixiyey deegaano ka tirsan maamulkaasi Puntland. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Musharax madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib safar uu muddooyinkii dambe ku marayay qaar ka mida gobollada Puntland. Waxa uuna ka warbixiyey socdaalkii uu ku soo maray qaar ka mida gobolladaasi, safarkaasi oo uu Cabdiweli Gaas ku tilmaamay mid guul ugu soo dhammaaday.
Waxaan maanta si nabada ugu soo laabanay caasimada Puntland ee Garowe, anigii wafdigii odayaasha ahaa. Waxaanu soo booqanay gobollo badan oo ka tirsan Puntland, Nugaal, Bari iyo Sanaag, iyo degmooyin ka tirsan gobolladaas oo kala duwan iyo tuulooyin. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynihii kala duwanaa meelihii aan tagnay, sida aadka aan noogu soo dhaweeyey, si walaaltinimada noo soo dhaweeyey, si ehelnimo aan noo soo dhaweeyey. Waxaan runtii ku qanacsanahay inaanu aan soo maray booqashadaas aan ku tagay meelaha kala duwan, dadkaas meelahan kala duwan Puntlandna aan iska wareysanay xaaladda dhabta ah ee ka jirta Puntland. Dhammaantoodna waxay ahaayeen dad diyaar waa isbeddel, dad u helan isbeddel, dad raba Puntland inay horumarto, inay Puntland meesha ay joogto laga qaado oo runtii meesha ay istaashin la geeyo. Baahidooda oo dhabta ayaanu soo aragnay. Runtii waa wax loo baahan yahay mar walbaba, ama haw musharax ama haw madaxweyne, loo baahan yahay dadka loo tago, lasoo wareysto.
Dhanka kale, musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay wadahadal dhowaan dhex mari doona musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland iyo madaxweynaha haatan talada haya.
Wax wanaagsan weeye. Musharaxiinta waa la qabaa codsigaas ay u jeedeen madaxweynaha. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay inuu aqbalay, waana ka qayb gelaya insha Allahu. Waxaana runtii rabaa inaan ku dhiirigeliyo una sheego musharaxiinta madaxweynahaba in runtii si mas-uuliyad ku jirto loo dhaqmo, lagana fakaro danta guud, laga hormariyo maslaxadaha gaarkaa, aanuna ku dadaalo in doorasho xor oo xalaal ah ay ka dhacdo Puntland.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sidoo kale waxa uu ka hadlay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay inuu soo dhoweynayo islamarkaasna uu rajaynayo inuu noqdo mid waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed.
Inaan u hambalyeeyo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed, oo ah nin aan aqaan oo macruuf nahay, waa nin aqoon-yahan oo karti leh. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu ku guuleeyo xilkaas loo magacaabay, inuu ku guuleeyo, kuna asturo, una fududeeyo. Waxaan u malaynayaa Cabdiweli magacaas laguma khasaari jirin, isaga lagu khasaari baa rajeynaya.
Si kastaba, imaanshaha musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo in wadahadal dhex maro dowladda Puntland iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland ee sannadda 2014-ka, taasi oo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa khilaaf dhowaan soo kala dhexgalay musharaxiinta iyo xukuumadda Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, TV-ga Kalsan, magaalada Garowe.
Maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa wacyigelin ka wada deegaanadu ay ka taliyaan, iyagoo dadka ku wacyigelinaya sidii ay u baran lahaayeen diinta Islaamka, kadib markii ay culimmadu sheegeen in loo baahan yahay in dadka wacyigelin dheeraad oo dhanka diinta loo sameeyo. Cabdiqadar ayaa faahfaahinta warkan magaalada Dhuusmareeb inooga soo diray.
Maamulka culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa kulan diineed ku qabtay deegaanka Hursha ee gobolka Galgaduud. Kulankaasi waxaa kasoo qayb galay culummo, macalimiin iyo weliba dad kaloo aada u fara badan, iyadoo nin kulankaasi looga arrinsanayay sidii loo dardargelin lahaa aqoonta dadka diinta. Culimowdiinka ayaa waxay ugu baaqeen in dadka ay u huleelaan dhanka waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada diiniga ah, si ay u suurto gasho in ay dadka wax badan ka bartaan diinta Islaamka. Kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq iyo weliba Sheekh Maxamed Cali Xasan, Sheekh Maxamed Shaakir.
Camal Ilaahay cilmigiisa, waxa aad taqaanid, inta aad taqaanid cilmiga la sheegaya, qof walba waa inuu intuu yaqaano dhowrsigeeda, munkarkaaridii iyo macruufka la imaatinkiisii waa camalkii. Midka saddexaad waxa weeye addacwatu ila Allahi tacaala. Midaas dambaysa waaba ugu daran tahay maantay. Diinkii waa laga tegey, waa laga jeestay. Dadka Ilaahay in lagu yeeraa la rabaa.
Ergii xalana waa la sheegay.
Qof walbaahiba inuu ka qayb qaato
Deegaan kasta iyo tuulo walba, degmo walba, in shicaar weyn la muujiyo bisha Rabiicul Awal, iyadoo loogu dabaaldegayo Ilaahay nicmadii uu siiyey oo ummad ummaddan ka horreyday aan la siinin. Ilaahay nicmadaa uuna siiyey aan ku shukrinaynaa.
Ma aha markii ugu horreysay ee kulan caynkan oo kale ah ay la qaataan culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku sugan goobaha ay ka arrimiyaan. Cabdiqadar Bashiir Maxamuud, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkaasi Kenya ayaa soo dhaweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, iyagoo aragtiyadooda ka dhiibtay kadib markii kaamirada Kalsan uu la dhex maray wariyahayaga ku sugan xeryahaasi Dhadhaab. Warkan Axmed Dheere ayaa inoo soo diray.
Kadib markii uu madaxweynaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu xilka ra'iisul wasaaraha u magacaabay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryahan Dhadhaab waxay ka hadleen magacaabista ra'iisul wasaaraha oo maalmihii lasoo dhaafayba ahayd mid ay si weyn u sugayeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Inta badan dadka la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Kalsan ayaa u hambaliyeeyey Mudane Cabdiweli, muujiyeyna niyad wanaag ku aadan inuu waxqabad la iman doono, waxna ka bedeli doono xaaladda murugsan ee Soomaaliya, iyadoo dadka qaarkood ay madaxda dowladda, waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ee kula dardaarmeen inay si hufan u wada shaqeeyaan, iskana ilaaliyaan khilaaf dambe, si uu u taabagalo dadaalka la doonayo in dib loogu dhiso qarankii Soomaaliya.
Aniga waxaa la yidhahdaa Warsaame Xasan Socdaal, waxaan ku noolahay magaalada Xagardheer. Runtii ra'iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabay, anigu shakhsiyadda kama eegayo inay aqoon sare leedahay, mana ka eegayo aqoon macnaha ama heeb, laakiin waxaan ku eegayaa sidii uu ama waddaniyadiisa ama horusocodnimadiisa ama muxaafidnimadiisa ama siduu ku noqon lahaa nin rag oo maanta dalka shakal dalka maanta Soomaaliya shakal uu ku jiraa. Maanta Soomaaliya uma baahna nin aqoon badan le, waxay u baahan tahay nin karti, aqoon iyo dadnimo iyo waddaniyad isku dartay ee maanta ka saara godka Soomaaliya ku jirto. Wasaaraha hadduu noqdo nin xor ah, afkaartiisana xor ay tahay, daacad ah, ummadda u shaqaynayo, waxaan leeyahay waxaan Ilaahay ka rajaynaya Ilahay inuu garab galo. Haddii dib u socodnimo iyo khilaaf iyo broblemnada iyo mataqaana dulinimada Soomaalida ku jirtay hadda sii galayna, waxaan leeyahay waxba hana dhibin.
Aniga magacaygu waxa weeye Maxamed Caabi Shire weeye. Haddaanu nahay odayaashii ama waxgaradkii kaamkan Xagardheer ama xeryaha Dhadhaab, waxaan u aragnaa ra'iisul wasaaraha la magacaabay ummadda Soomaaliyeed inay maantay macnaa weji cusub inuu u furmay ayaan u aragnaa. Waan u hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub. Madaxweynaha oo hadda soo magacaabay kii horena ridayna waxaan u sheegaynaa inuusan ku qaldamin ra'iisul wasaarahan mar dambe, annagoo u arkayna kii hore inuu ku qaldamo.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamuud Cabdiraxmaan. Haddaan ka hadlo fikirkayga ku saabsan ra'iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabay, dabcantii waan u hambaleynaynaa marka ugu horreysa ra'iisul wasaaraha. Xaqiiqdii waxaan qabaa ra'iisul wasaaruhu maanta in maaragtay lagu fogaado ama wax laga sheeg sheego ma kuma habboona, maxaa yeelay waa nin cusub, aqoon badan lagama laha. Laakiin insha Allah waxaan u rajaynaynaa inuu maaragtay noqdo mid dalkiisa iyo dalkiisa hormuud u horseeda oo nabadgelyo iyo cadaalad u horseeda. Waxaanu kaloo kula dardaarmaynaa Soomaalida always waxay caado ka dhigatay isqabqabsiga inuusan maaragtay isaguna ku biirin qoladii isqabqabsiga. Taas isagaan maaragtay ugu hambalyaynayna. Ilaahay maaragtay hala garab galo xilka uu qaaday. Cadaalad baanu kula ballamaynaa. Cadaaladdu waa shay qaaliya. Haddii cadaalad la waayo, waxaa weeye Soomaalinimo waa la waaye.
Anigoo ah Cabdiqani Maxamed Axmed oo jooga xerayaha qaxootiga Dhadhaab, waxaan soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Waxaan leeyahay waa kii Soomaaliya moogtay, shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan moogtay anfici lahaa. Madaxweynaha waxaan kula talinaya inuu si fiican ula shaqeeyo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Isku soo wada duuba, hadalhaynta ugu weyn maalmihiina dhaafay ee dadka ku nool xeryahan Dhadhaab ayaa ahayd shakhsiga noqon doona ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana magacaabista Mudane Cabdiweli imanaysaa xilli dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryahani u hanqaltaagayaan inay mustaqbalka dhow dib ugu noqdaan dalkoodii hooye ee Soomaaliya. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Dhadhaab.
Magacaabistaani shalay uu magacaabay madaxweynaha dalka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa si weyn waxaa u soo dhaweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg. Mar aan saakay mikrofonka TV-ga Kalsan la dhex qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ayaa si isku mid a usoo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabiyey. Ra'iisul wasaaraha marka hore waxaan kula dardaarmaa in Isbeddel la taabo karo inuu la yimaado. Kii hore oo xilkiisa ka tegana asagana waxaan leeyahay khayr u rajaynaa, asaguna wax wanaagsan oo la taabo karo qabtay, kana kusoo dhawaa baan leenahay. Madaxweynaha nafsadiisa waxaan kula dardaarmaa wasiirkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed inuu Ilaahay kuma daraadee oo u furiyo beyt wanaagsan oo Ilaahay kuma daraadee isla shaqayn leh.
Uma baahno gurubaysi, uma baahno yani mataqaanaa dad dano gooniya raadinayo. Waxaan u rajaynayaa marka golaha baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada soo dhisi doono insha Allahu tacaala in la yareeyo khilaafka.
Magacaygu Axmed Muuse Jimcaale, waxaan ku noolahay waddanka Koonfur Afrika, gaar ahaan Johannesburg. Waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaare badan ayaan ka horreeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayagoo hal sana ka badan ayna shaqeynana la eriyaa. Waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha inuu shaqadiisa guto. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inuusan ku xadgudbin dastuurka u qoran dowladda ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mudane Cabdiweli, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1959-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Baardheere, waxaana dhalay Sheekh Axmed Baardheere oo ah sheikh caan ka ah deegaankaasi kuna caanbaxay faafinta diinta Islaamka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli wuxuu cilmiga dhaqaalaha ka haystaa shahaadada PhD da, wuxuuna wax ku bartay dalalka Soomaaliya iyo Canada, islamarkaana wuxuu kasoo shaqeeyey meelo fara badan, isagoona xilligii dowladii dhexe ee Soomaaliya, Allah u naxariis Madaxweyne Siyaad Barre, noqday agaasimihii wakaalada suuqgeynta xoolaha. Sidoo kale wuxuu kasoo shaqeeyey hay-ado badan oo ay ka mid yihiin hay-adda Qaramada Midoobey ee FOA iyo Bangiga Islaamka uu hadda ka shaqeynayay. Waxaana looga fadhiyaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli inuu soo magacaabo maalmaha soo socda wasiirada xukuumaddiisa la shaqeyn doono. Idriis Sheekh Axmed Guure, telefishinka caalamiga ee Kalsan, waddanka Koonfur Afrika.
Iyadoo ay soo dhowdahay doorashada madaxtinimada Puntland oo islamarkaana ay gaarayaan caasimadda maamulkaasi ee Garowe musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland, ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe Cali Cabdi Awaare oo isagu ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland, waxaana taageerayaashiisa isugu soo baxeen qeybaha kala duwan ee magaalada. Waxaa sidoo kale musharax lagu magacaabo isaguna Cali Xaaji Warsame uu kulan la qaatay ardayda wax ka barata mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe oo uga warbixiyey waxqabadkiisa ku aadan haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Puntland. Wararkii u dambeeyey musharaxiintaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena halkaasi kasoo warama Cabdirasaaq.
Soo dhoweynta musharax madaxweyne Cali Cabdi Awaare ayaa waxaa ka qayb qaadanayay boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo kusoo labistay calanka Soomaaliya iyo kan Puntland, iyagoona ku dhawaaqaya erayo isugu jira suugaan iyo tiraab, kuwaasi oo ay ku muujinayeen taageerada uu leeyahay Cali Cabdi Awaare oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Musharaxan oo soo gaaray magaalada Garowe kadib safar muddo qaatay oo ku marayay dalka iyo dibaddiisa ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey diloodka bari ee magaalada Garowe, halkaasi oo ay ku diyaarsanaayeen boqolaal qof iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Soo dhoweynta kadib, Cali Cabdi Awaare oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa loo soo gelbiyey gudaha caasimadda Puntland, isagoona fagaaraha weyn ee Garowe caanka ku tahay kula hadlayey dadweynihii isugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Waxa uu sheegay inuu yahay musharax dalka in badan joogay, islamarkaasna waxyaabo badan oo haatan Puntland ku faanto uu isagu gundhigu ahaa. Waxa uuna ballan qaaday mudane Cali Cabdi Awaare haddii xilkan ku guulaysto uu arrimaha asaasiga ah wax ka qaban doono.
Waa dhici kartaa murashaxiinta ay la tartamaysa in badan inaanay deganayn, in badanina hadday ugu bataan hal magaalo inay guri ku leeyihiin, laakiin anigu Puntland oo dhan baan deganahay, Puntland oo dhan baana degaamadeeda soo wada maray oo u warhayaa, oo dal iyo dad iyo degaanba aan cid walba uga aqoon badnahay. Hadda ogow, waxna aan u soo qabtay. Caasimadda aan maanta halkan joogno, golayaashii degaanka Waxay ahayd meelii ugu horreeyey oo aan ka bilownay inaan golayaashii sharcigii dowladaha hoose aan ka hirgelino. Sharcigii caasimadda Puntland wasiir iga horreeyey oo sameeyey ma jira. Aniga xilligaan wasiirka ahaa ayaan sameeyey sharcigii caasimadda Puntland. Insha Allahu haddii aan ku guulaysto oo Ilaahay igu guuleeyo in aan wax badan dalka iyo dadkaba u qaban doono. Hadda waxqabadkaygiina waa la arkay. Halkudhigaygu inta badan waxaa dadku ay iga maqlaan: magaalo waa madal, inta joogtaana waa madal. Haddaan wax waayo anigu ma noqonayo, waa joogayaa, hantidaydii baa taal, dadkaygii baan la joogaa. Haddaan wax helana hoggaan fiican oo hormuud fiican leh oo waxqabad la taaban kara leh oo maamul baahsan leh oo kaabayaasha dhaqaalaha. Waad ogtihiin hadda murashaxiin badan ama inta tartamaysa oo dhan cid danaysay dhaqaalaha Puntland ma jirto. Anigu dekadii halbowlaha inoo ahayd baan doraad soo kormeeray, soo lama socotaan? Yaa tegey oo kale ma danaynayaan Puntland? Marka anaa daba danaynaya Puntland halbowlahaygu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aan wada hadallo waa aan heshiinno. Madaxtooyada ayaa madaxweynuhu wuxuu yidhi, waxaan shuruud buu ka dhigay oo wuxuu yidhi madaxtooyada ayaan ku qabanaynaa. Hadda madaxtooyadu waaba meesha aan u soconno inaan xukunno, waaba meesha anigu aan doonayo. Waaba murashaxiinta kale ma aysan soo arag umana soo diyaar garoobin, laakiin anigu waan tegey oo waa soo sahansaysaan inaan wax xukumaan doonayaa oo dalka iyo dadka.
Kastaba musharax madaxweyne Cali Cabdi Awaare oo xukuumaddii hore ee Puntland ka soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ayaa ahaa musharaxii ugu horreeyey ee gudaha caasimadda Puntland kaga dhawaaqa musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, TV-ga Kalsan, magaalada Garowe. Musharax Cali Xaaji Warsame oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa la kulmay ardada dhigata jaamacadda BSU ee magaalada Garowe si uu ugu soo bandhigo qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan xilka uu haatan u taagan yahay. Kulankan oo lagu qabtay isla hoolka jaamacadda BSU ayaa musharax Cali Xaaji Warsame iyo ardayda dhigata jaamacaddaasi ku kala qaadanayeen fikiro ku aadan siyaasaddiisa iyo waxyaabaha uu qaban doono haddii xilkani ku guulaysto. Ugu horeyn waxaa booqashada uu ku yimi jaamacadda BSU musharaxani wax lagu farxo ku tilmaamay maamulo ku-xigeenka jaamacadda BSU, Burhaan Aadan Cumar.
Runtii waxay noqonaysaa markii u horreysay oo la arko madax waddanka inay madax ka noqdaan raba oo mataqaanaa la hadlaya oo la sheergareynaya fikradahooda aqoon-yahanada, ardada jaamacadaha iyo weliba madaxda mustaqbalka.
Musharax Cali Xaaji Warsame oo ardayda u soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa ardayda u sharaxay qorshihiisa siyaasadeed oo uu doonayo inuu qabto haddii uu xilkani ku guulaysto.
Waxaan qabaa inaad tihiin mustaqbalkii Puntland. Cid walba oo doonaysa Puntland inay xukunto, inay idinkala tashato mustaqbalka aad ka rabtaan Puntland ama Puntlandta aad doonaysaan 5ta sanoo soo socota, xaq baad u leedihiin. Waxaan ballan qaaday inaan maamulkayga ka dejiyo laamiga. Waxaan ku caddeeyey inaan laamiga ka dejin karo, weliba wakti la ii bahalageliyey meelaha qaarkood in la tago. Waxaan u arkay muhim inay tahay in qofku wuxuu dadka ugu yeerayo ama waxa uu sheeganayo uu ka dhabeeyo oo fuliyo. Waxaan tegey bahda waxbarashada Boosaaso. Waxaan u arkay muhiim inay tahay shacabka in loo tago si loo ogaado waxay rabaan. Dad badana waxay yidhaahdaan waktigii baad iska dhumisay, 66 nin baa kuu soo taagan oo samada ka soo dhacay oo iyaga laftigoodu gorgorta gaara u baahan. Waxaan aaminsanahay inay khaldan yihiin. 66ku samada kama iman, dadkay ka yimaadeen, dareenkanay xambaarsan yihiin, bulshaday qayb ka yihiin. Hadday doortaan oo Puntland u doortaan ciday u arkayaan inaanay kaalintaa ka soo bixi karinin, waa mas-uuliyadda Ilaahay saaray, iyagaana lagala xisaabtamaya. Anigu waxaan ka soo shaqeeyey waddanka gudihiisa. Waxaa laga yaabaa inaan mararka qaarkood shaqooyinka aan soo qabtay aan uga xog badnaa taliyayaasha booliiska ee Puntland. Subaxii waxaa laga yaabaa aroortii markaan xafiiska fadhiisto 141 xarumood oo Puntland ka tirsan inaan ogahay roobka ka da'ay, dabaysha ka dhacday, gaariga lagu dhacay, qabaa'ilka isdilay, dhaqaale xumada dhacday, gaariga gadoomay iyo wixii la mid ah.
Cali Xaaji Warsame sidoo kale waxa uu ka hadlay waxyaabihii sababay inuu xumaado xiriirka u dhexeeyey Puntland iyo Soomaaliya.
Puntland waxay ahayd hooyadii aasaastay dowladda federaalka ah. Dhaqaalay ku bixisay, dad bay ku bixisay, waqti bay ku bixisay. Madaxdii Puntland baa suurto gelisay in Soomaaliya calankeedu ka babado Villa Soomaaliya. Madaxdii Puntland baa suurto gelisay Gaalkacyo Declaration, Garowe 1 iyo Garowe 2. Madaxda Puntland baa suuro gelisay dastuurka federaalka in loo codeeyo. Madaxda Puntland baa suurto gelisay in maanta madaxda ku fadhida xilka dowladda federaalka ahi ay yimaadaan. Puntland kelimad bay ku lahayd, aasaasay ahayd. Dowrkii laga filay inay qaadan weydo, waxaan aaminsanahay in madaxda Puntland dowr weyn ku leedahay. Idinla hadli mayno oo nala hadli maysaan oo nala fadhiisan maysaan oo idinla fadhiisan mayno oo is arki mayno oo waxbaan wadaagnaa, waxna ma wadaagno, Puntland kuma tartami karto.
Ugu dambeyntii, ardayda dhigata jaamacadda BSU ayaa su-aalo kala duwan weydiisay musharax Cali Xaaji Warsame, kuwaasi oo ka mid ahaayeen sidii loo horumarin lahaa waxbarashada, islamarkaana looga dhigi lahaa lacag la-aan, wax ka qabashada shaqaalaysiinta ajaanibta xilli ay joogaan dhallinyaro badan oo aqoon-yahana, kuwaasi oo aan shaqo haysan, iyo sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka dalka. Su-aalahaasi oo dhan ayaa musharax Cali Xaaji Warsame waxa uu sheegay inuu dhammaantood ay tahay mas-uuliyadda saaran ruux walba oo xilkaasi isu soo taaga, islamarkaana uu isagu leeyahay aqoon dheeraad ah oo arrimahaasi wax kaga qaban karo. Sababta uu haatan isu soo sharaxayna ay tahay sidii arrintaasi u xallin lahaa. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, TV-ga Kalsan, magaalada Garowe.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Kalsan TV, stuudiisa magaalada London. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in la daldalay ama la dilay nin adeer u ahaa madaxweynaha haatan haya talada dalkaasi, iyadoo lagu eedeeyey ninkani inuu sameeyey ama uu qorsheynayey afgembi ka dhan ah dowladda. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano KCNA ayaa baahisay qodobo dhowra oo lagu eedeeyey ninka adeerka u ah madaxweynaha ee haatan la dilay, iyadoo eedeymahaasi qaarkood lagu sheegay inay ka mid ahaayeen inuu doonayey in si xoog ah uu ku marorsado ama uu kula wareego awoodda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Waxaa kaloo lagu eedeeyey in kulamo iyo shirar kala duwan oo ka dhan ah dowladda haatan haysa talada dalkaasi uu la qaatay xisbiyada. Horaantii toddobaadkan ayaa ciidamo gaar ah waxa ay Johnson ay ka soo saareen shir uula lahaa xisbiga muxaafidka ee waddanka ka taliya. Maxkamad gaar ah oo militarigu uu leeyahay ayaa maalintii Khamiista ee shalay ku soo oogtay eedeymo ay sheegeen in uu ka dambeeyey ninkan haatan la daldalay, iyadoo intaa lagu daray in uu galay dembiyo iyo weliba khiyaamooyin qaran oo ay ka mid yihiin musuq maasuq iyo weliba isu keenid ciidamo aan loo baahnayn iyo arrimo kale. Maantoo Jimcaha ayaa la sheegay in Johnson oo adeerkiisu ahaa madaxweynaha haatan haya talada dalkaasi Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un la dildilay ama la dilay. Jang ayaa ahaa nin saameyn ku lahaa dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, isagoo xilal ka soo qabtay xisbiga haatan haya talada dalkaasi iyo weliba ciidamada militariga ee dalkaasi. Dalalka caalamka ayaa welwel ka muujiyey xasiloonida dalkaasi oo leh awood ciidan iyo weliba hubka waxgumaada ee nucleerka, waxaana ay ku tilmaameen falkan lagu dilay Jang Song mid argagax leh. Warka caalamka, daawadayaal, ood kala socoteen Kalsan TV stuudiisa magaalada London waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cadaawe. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, hadduu Eebe raalli ka noqdo, waxaan idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.